Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan howlgallo qorshaysan oo ciidamada sida gaarka u tababaranaya madaxtooyada Galmudug ay xalay ka fuliyeen deegaano hodhaca bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Ceel Cali Mire iyo sidoo kale deegaanka Ceel Helay oo saldhigyo ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab ay weeraro qorshaysan ka geysteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalladan oo xalay saqdii dhexe lagu ekeeyey saldhigyadan ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahinno dheeraada. Waxaa lasoo warinayaa tiro ka tirsan horjoogayaasha ururka Al-Shabaab oo halka ay ka soo gaareen dhaawacyo, halka sidoo kale magacyada qaarkoodna ay soo baxayaan saraakiil muhiim u ah ururka Al-Shabaab oo halkaasi ay ka soo gaareen dhimasho. Si rasmi ah looma oga magacyada iyo sidoo kale tirada dhabta ah ee ururka Al-Shabaab ay waxyeeladu ka soo gaartay weeraradaas. Hase ahaatee, saraakiil ka tirsan ciidamada madaxtooyada Galmudug oo aynu la xiriirnay ayaan xogtan ka helnay ku saabsan in ay howlgalkan ahaa mid xilli hore laga baaraandegay, islamarkaana jab xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Deegaanadan ay saldhigyada ku lahaayeen ururka Al-Shabaab ayaa ahaa fariisimo muhiim ah oo ay ka difaacayeen magaalada Ceelbuur iyo sidoo kale deegaanada kale ee bariga gobolka Galgaduud oo ay weli kaga sugayeen Galmudug degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalladan ayaa waxaa fuliyey ciidamo dhowaan oo tababar u soo xiray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaas oo qayb ka noqonaya ciidamada madaxtooyada, waxaana ay ciidamadan ay kusoo laabteen si badqabta sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha howlgalladan horkacayay. Dadka reer Galmudug, gaar ahaan kuwa ku sugan Dhuusamareeb, ayaa si weyn waxa ay u hadalhayeen deegaanka Ceel Cali Mire oo ka mid ah deegaanadu ay weeraradan ka geysteen ciidamada madaxtooyada Galmudug, kuwaas oo ku hafeeyey deegaan magaca la wadaaga oo ka mid ah deegaanada duleedka ah magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan aagga eelaboorka Ugaasnuur duleedkiisa. Hase haatee, waxaa jira deegaan kale oo magacan la wadaaga, kaas oo hoos yimaada deegaanka Ceel la Helay ee bariga gobolka Galgaduud, kana mid ah fariisimaha ay ururka Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen. Ma ahan markii ugu horreysay oo howlgallo noocan oo kale ah ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa gaarka ah ee Galmudug ay ka fuliyaan deegaano ay ku sugayeen ururka Al-Shabaab, gaar ahaana bariga gobolka Galgaduud oo ah meelaha ugu muhiimsan ee ay kaga sugan yihiin gobolkan Galgaduud, oo ah difaaca ugu weyn ee magaalada qadiimiga ee Ceelbuur. Waxaana sidoo kale haatan laga dareemayaa magaalooyinka waaweyn ee Galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale Xarardheere, abaabulka ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, kaas oo dhowaan la qorsheynayo inay bilaabaan howlgallo ka dhan ah deegaanada ay Galmudug kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab, oo howlgalkii hore lagu qabtay degmooyin iyo deegaano badan oo muhiim ah sida magaalada Xarardheere, magaalada Ceeldheer iyo sidoo kale degmooyin kale iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ka kooban tahay. Haddaba warka ugu dambeeya Soomaaliya si aad ula socoto, rukbo bartan aynu ku leenahay YouTube ee Galmudug News, subscribe noo saar, muuqaalka noo share garee.